Kelimadii habeenka dhoweyd ku saabsanayd fadeexadii casriga iyo ceebtii qarniga dhacday ee Soomaaliya ay samaysay, kelimadaas waxay xambaarsanayd saddex mas'alo. Hadal waxaa la yidhi hadal badan ina waa murti, ina waa madadaalo, ina waa murti, ina waa madadaalo. Saddex masalo uu xambaarsanaa kelimada ay xambaarsanayd. Masalada koobaad, midnimada muslimiinta inay tahay shay waajiba oo daruuri ah oo muslimiintu ay isku qaybsami karin fi siyaasa. Masalada labaadna waxay ahayd dadka muslimiinta ee khayrka idin faraya ee wanaagga idiin sheegaya, wanaagga iyo diinta iyo khayrka idinku yeedhayaan in lagu dhibo, in lagu gaaloobayo. Masalada saddexaadna waxay ahayd yuhuud in loo hiiliyo oo muslimiinta looga hiiliyo, looguna hiiliyo in ayadaa la ictiraafo inay gaalnimo tahay. Saddexdaa masale ayaa masaa'ilkii hadalkaa ku yimid u badnaa. Saddexdaa masale caawa kama wada gaari karo inaan dul maro oon tacliiq yar ku sameeyo kelimadaas. Kitaabka uun Ramadaanka dhexdiisa waynu akhrin doonaa kitaabka insha Allahu tacaala, bacda alcasr buu bixi doonaa sidaan qorshaynayn. Arda badanoo cabasho hawshaa ka keentay oo aaminkan markay sirteeda ogaadeen qoraal la soo qorqoray oo rag iyo dumar badan way jiraan, waan ka tashan doonaa, taa waa laga shuurayni. Laakiin masalada igu horeysa, masaladaas oo ah midnimada muslimiinta. Muslimiintu waa walaalo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala walaalo ka dhigay. Meel walboy joogaan bay walaala ku yihiin, caqiidadooda iyo iimaankooday walaala ku yihiin. Dal walba oy muslimiin joogaan kana taliyaan baa qofka muslimkaa dalkiisii ah. Jinsiyadda qofka muslimkaa iyo baasaboorkiisu waxaa weeye laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Meel walba oo Ilaahay lagu caabudayo muslimiinna ay joogaan kana taliyaan waa dalkaadii. Guriga aad ku dhalatay iyo guriga waa isku ahaa mid. Muslimiintu kuma qaybsami karaan talada siyaasadeed. Hal madaxweyne yeelanayaan, hal madaxweyne wixii ka badanna waa xaaraan, ma bannaano. Kitaabka Qur-aanka idiin tilmaamay ikhtilaafka muslimiinta Allah inuusan ogolayn iyo kala tagooda. Axaadiid fara badan baa si gooni oogu timid muslimiintu talada siyaasadeed iyo maamulka inaysan ku qaybsami karin. Xadiidkii Cabdullahi bni Camri Caas baad garanaysaan, kii Abi Saciid Alkhudri baad garanaysaan, xadiidkii Carfaja ibnu Shurayx baad ogtihiin, xadiidu Abi Hurayra iyo xadiidu Mucaawiya bnu Sufyaan oo ah asraxu xadiiin fi lbaab: ida kaana fi lardi khaliifataani faqtuluu aakhirahuma, ida kaana fi lardi khaliifataani faqtuluu aakhirahuma. Adduunka haddii laba madaxweyne muslimiin ay yimaadaan, midka u dambeeya muslimiinay nabigu diluu leeyahay, hala dilo. Ida kaana fi lardi, ma aha fi Shaami oo fi Lxijaaz oo fi Nairobi oo fi Hargeysa ma aha, iyo fi muxuu ahaayey Jubbaland iyo fi Garowaland iyo fi Koonfurland ma aha. Ida kaana fi lardi khaliifataani faqtuluu aakhir. Xadiidkana waa xadiid saxiixa min xaysu asinaaca alxadiiثiya, laysa fiihi ila Saciid ibnu Bashiir Alasdi. Saciid ibnu Bashiir Alasdi fi riwaayati can gayri Qataada waa saxiixu alxadiithi, wa hada alxadiiثu minha. Saa u ogaada. Idan axaadiistuna way caddaysay, Qur-aankuna ka maqsad ahaan buu u toogtay oo u tilmaamay, ijmaacu lmuslimiinna waa ku guntamay. Khilaafna masaladaa kuma jiro. Khilaafka la sheego waa khilaaf khayru muctabara, waa khilaafu ahli alkalaami wa ahli albidaci bacdama sabaqahum alijmaacu, ijmaacu asaxaabati waataabiciina alkibaar. Khilaafka marka ay soo guuriyaan wadaaddo dambe laa cibrata lahu kitaaban wa sunnatan wa ijmaacan, waxaa weeye walictibaar asaxiix. Muslimiintu siyaasad kuma qaybsami karaan, laba madaxweyne ma yeelan karaan. Dunida hadda waxaad maqasheen waxaa ka jira 57 dowladood islaam sheeganaya, 57 dowladood oo islaam sheeganaya. 57-daa dowladood waxaa ku jira dowlada islaamku uu xataa ku yahay aqaliyo ku yahay, minority baa ku jira. Waxaa loogu soo daray ma naqaan iyo dantii laga lahaa. 27 dowladood Waxay dhacaan qaaradda Aasiya, 26 dowladoodna qaaradda Afrika, laba dowladoodna Yurub bay dhacaanoo waa Albaniya iyo Bosna walhersag weeye. Hal dowladna Latin America ay dhacdaa oo waa dowlad ay muslimiintu 20% ka yihiin. Waxay kugu tirsan tahay 57da dowladda islaamka sheeganaya. Waxyaaba badan baa lagu sameeyey. 57da dowladda islaamka sheeganaya waxaa loo sameeyey 1969-ka, sidaad ogtihiin, munadama la yidhaahdo Munadamat Atacaawun Alislaami oo lagaga hortegayey alkhilaafa alislaami inay soo noqoto. Waxaa la sameeyey haddana waa dambe Aljaamica Alcarabiya oo lagaga hortegayay Aljaamica Alislaamiya. Idan waxaasoo dhan waa qurub nijaasa, sharci ma aha. Hal dowlad oo sharci ka ma ay jirto. Kulligood waa maxay? Waxay dhisteen gaalaa dhisatay, reer Yurub iyo Maraykan baa dhistay, waxay muslimiin dhisteen ma aha. 52da dowlad hal dowlad oo sharci ah oo ninka ka taliya uu sharci yahay ma jiraan. Waa qurub nijaasa iyo xoog doofaar lagu eriyey iyo dhaanta lagu tumay iyo hal bacad lagu lisay weeyaan. Dowladdu iyadoo faasida oon sharci ahayn hadday axkaamta sharciga fulinayso oo xuduudda oofinayso oo gaalada la halgamayso oo masaakiinta xaqeeda siinayso oo xajkii iyo cumrada inoo ilaalinayso oo axkaamta islaamka ay dabaqayso, axkaamta ay fuliyeen waa la tixgelinayaa, lianna iyadu waa xukuumatu daruura, waa dowlatu daruura ee ma aha dowla iyo ikhtiyaariya. Dowladdu iyo nidaamka siyaasiga ah iyo imaamadu iyo khilaafaduna waa wasiilo, maqsuud sharci ah ma aha. Asalba waxaa la rabay nidaamkan iyo xukuumadan iyo dowladda maxaa loo dhisaayay? In shareecada Rabbigay ay u adeegto oo kitaabka Rabbigay ay xoojiso oo kitaabku Rabbigay taliyo. Maqsuudku waa in Ilaahay laga amar qaato, iraadatu shaaric inay fusho, Ilaahay amarkiisu inuu dunida ka fulo ka shaqeeyaa asal ah oo maqsuud ah. Dowladaha waxaa loo dhisay xukuumaadka intaa inay qabtaan oo amniga inoo ilaaliyaan, gaalada la halgamaan, sakada si fiican noogu qaybiyaan, xuquuqul muslimiinta ilaaliyaan, xuduudduna oofiyaan oo fuliyaan. Ayagoon marka sharci ahayn, oon beycadooda beyca sharciya ahayn, oon dowlad saxa ahayn, hadday axkaamta fuliyaan shareecada islaamka hee xukunkaa burin mayno oo waa ka kac dhihi mayno oo qadahoodii burin mayno, maadaama ayagu aysan sharci ahayn. Horaanba wasiilay dowladdu ahayd, maqsadka sharciga hadday fuliyeen maqsadka ka daba tegi mayno, lianna wixii la rabay fuliyeenba. Saa darteed khawaarijtu dad meelahay qabsadaan iyo buqaadu meelahay qabsadaan ay ku habsadaan, axkaamtay ka fuliyeen sharciga ahayd waanu la fiirin. Idaa waafaqat isharca nufidat wa idaa khaalafat ubtilat. Sidaas weeye. Inay marka fuqahadu ama culimadu ku yidhaahdaan waa xukunkeedii waa la ilaalin hayaa oo waa la tixgelin hayaa, maaha macnaheedu in dowladdu ay sharci tahay oy xukuumadu sharci tahay. Waa faasida, xukuuma sharciya adduunka kama jirto. Kulligoodna waxaa waajiba in la buriyo. Ida kaana fi lardi khaliifataani faqtuluu aakhirahumaa, midka u dambeeya dila. Waa goorma? Waa markay madaxdan 57da ay yihiin xukaam muslimiin ay yihiin wey. Hal xaakimoo muslim adduunka maanta jooga annagu ma ogin, idinkuna ma sheegi kartaan, beenun baad isku habtaan oo wadaaddaa been idinku akhriya. Shucuub muslimiina adduunka jooga, shacab muslim ah ayaa 57da dowladba ku nooloo jooga, laakiin nimanka kursiga ku fadhiya niman gaala ah weeye, muslimiin ma aha. Gaalaa meesha ku fadhiisatay, gaalnimay ka shaqeeyaan, waa islaamka cadowgiisii, diinta allay dadka ugu necab yihiin. Keliya waxay ku gaaloobahayeen saad wax u fahantaan. Maanta haddaad tagto ood cumraysatood xajiyadood Sacuudiga tagto, in laguu soo caydhay ka ajnabi ahaan waa Soomaali baa tahay, reer Sacuud ma tihin, dalkan oomadan dhalan lagugu ciqaabo lagu xidhaa, lagu gaaloobahaya. Dalka aduun rabin inaad ka baxdo cibaadaysanay in lagaa takhantiqiya lagu gaaloobaya. Ogaada hadda hebel waa la xidhay, maxaa loo xidhay? Isagaa khalad sameeyey. Khalad muusan samaynin, ninka xidhay baa gaaloobay. Fiisadoo ka dhacday buu isi siin nabay, saasaa loo xidhay, wuu khaldan yahay. Adigaa khaldan, kii xidhana waa gaal.
Qofka muslimka meel kasta oo uu tago hee oy muslimiin joogaan kana taliyaan hee haalibna ku yihiin, waa dalkiisii, laguma dhibi karo, fiisa lama weydiin karo, baasabor lama weydiin. Jinsiyatu waa maxay? Waa alislaam. Wa haaulaai muslimuun. Xaggeedii wadaan? Waxayumaa dukira smullahi fii baladin acdadtu arjaa'ahum min lubi awtaani, buu ihi Xaafid Ibraahim. Meel walbo magac Ilaahay lagu sheego oo Ilaahay lagu xusaayo, Ilahay lagu caabudo, muslimiin ay joogaan, goboladiisu iyo goofafkiisu waa waxaa weye waa waddankii anugu aan ku dhashay, xuduntaydaaba ku xidhanba. Sidaas ogaada. Waxaan laydiin dejiyey 1984 ilaa wixii ka dambeeyey dagaalkii labada adduunka markuu dhammaado, waxaan la kala qobay muslimiinta ee la kala qaybiyey waa waxaa weeye waa dastuur iyo qaanuun gaalo wey. Qolyaha xukuumaadka ama nidaamka siyaasiga jooga dalalka 57da ee dabaqaya nidaamkii gaaladu ay dejiyeen qaanuunkoodii, muslimiintii tegana ku dhibahaya, waa ajnabi odhanhay, intaa keliyay ku gaaloobaya, diinkana kaga baxaya. Wadaadka u fatwoonhaya taageersan ee muftiga u ah ee Soomaaliga, Bangladeeshka iyo Afghanistan in laga fiijiyo dalka oo ay ajaanabiin aaminsanna waa gaal kale, asna waa mulxid, dowladduna waa kaafiro. Waa inta u yarid ku gaaloobaysaan wey. Gabagabadu waa maxay? Leanna markay sidaa leeyihiin oo ajnabi kaa dhigahayaan, waxay iltisaamhayaan qaanuunkii Jamciyat alumam almutaxida, qaanuunkii Sykes Picot bay iltisaamayaan, kaasay dabaqahayaan. Shuruucdii diineed iyo qawaaciddii islaamka iyo thawaabidii bay dumanayaan. Nimaan shisheeye ahayn oo sokeeyey shisheeye ka dhigeen, muslimku bay ajnabi ka dhigeen, cadow bay ka dhigeen, muslimiintayga qoobay iltisaaman biqaanuuni altaaguut wa qaanuun alghaab alkaafir almulxid. Intaa keliyaad ku gaaloobaysaa. Ma bannaano muslimiinta in la qaybiyo, lagu qaybiyo siyaasad iyo maamul iyo talis. Intaasoo dhan adduunka jirta wax sharci ah ma jiro. Dowlad islaana oo idinkoo dhan idan maamusha oo balaayiinta adduunka joogta ee 57 ku hoos nool midaysa, hal madaxweyne u samaysa, waa inaad raadaysaa. Haddaba marka 57dii aan saa aan halkaa ka taagannahay, maxaad moodaa goofkii yaraa ee Soomaaliya in la qaybiyo oo haddana la yidhaahdo hee inay qaybsanto Puntland gooni u istaagto. Aniga laalaankaa ma ogoli, waa necbahay, laakiin mana ku dhawaaqo, waa necbahay, laakiin hadda waxaa keenaysa inaad wax fahantaan baan u sheegaya. In la yidhahdo Hargeysa gooni bay u go'i kartaa oo Garowalaan baa gooni u go'i karo, waaga dambe Kismaayaa go'i karto, waxaa go'i karta Baydhabo oo go'i karto. Maxaa ka dambeeyey? Galmudug meesheeda maxay ahayd madaxtooyadeeda, caasimadeeda sheega? Dhuusamareeb baa go'i karta aad tidhaahdaa. Waa edabdaro, diinna ma aha, caqlina ma aha. Alkitaabu wasunnatu wa ijmaacu salaf alumma iyo ictibaarka saxiixa ah. Weligeed muslimiintoo qaybsamay oo guulaysta lama arag. Shayga bitajriba waltaariikh walistiqraa' marka la ogaado annahu laa yuntiju ilaa mafsadatan, qowlan waaxidan baa laga qaato oo taxriim iyo manci ah. Qaybsamid muslimiin iyo kala tag siyaasadeed muslimiinoo guul keenta lama arag fi taariikh, dib u akhriya. Saa darteed bay gaalada go'aankaa gaadheen inayna si kala qayb. Suudaan baa la kala qaybiye, la kala wadaa, Soomaaliya la kala wadaa, Sacuudiga hadda la kala wadaa, Masar baa la kala wadaa, Turkiga hadda raba in la kala gooyo, Suuriya la kala wadaa. Taqsiim almuqasam wa tajzi'at almujaza, waxaa la wada tafsiil murakab baa ka socda adduunka maanta. Idinkuna tiinaad sharci moodaan waa khata. Wacyigeena siyaasiga, kiina fikriga, wacya alamn alqawmi alwaaqici kor u qaada, indhaha kala qaada, waxaan hoose ee liita ka badbaada, kana barmoosa oo ka ilbaxa. Waxaan wax jira maaha. Ninkii Soomaaliya qaybinaya hadda kahor baan 12 sano ka hor baad ila yaabanayd, 2008, 7, 6dii baan idinku idhi. Aminka waan aaminsanahay hadduu Shariif aalu beyti rasuulillahi uu yahay, xaggana uu aaminsan yahay in Soomaaliya la qaybiyo, in la dilaa waajiba. Hadduu aaminsan yahay in la qaybiyo muslimiinta, in la dilaa waajib, ima limafsadatihi wa ima likufrihi iltizaaman liqaanuuni Sykes Picot. Taa dambe iska man lam yandafic sharu ilaa bilqatli, maxaynu isku ogeyn?
Qutila waa qaacida, man lam yantafic sharu ila bilqatli qutila. Xal aan ahayn hawsha ayadan aan ma jiro. Guul iyo gobonnimo aan halgan iyo dagaal iyo dadnimo aan ku imanaysana ma jiro. Ogaada, kii wadaad ahaan jiray intuu yidhi waan isdhiibay, hadda ummaddii waxaan barahayaa, muthaqaf baan noqonoo siyaasad baan ka hadlayaayo brofesor baan noqonoo ummadda Soomaalida af baan ku midan, been buu sheegay. Soomaaliya weligeed af kuma midoobin, xabad iyo dhiig bay ku midoobeen. Muslimiintuna weligeed af kuma midoobin, xabad iyo dhiig bay ku midoobeen. Gaaladu ninkii soo dagaalamay ee dhiig daadiyey oo ummadaas soo dulmay ee Soomaaliya kala gaabiyey ee muslimiin kala gaabiyey ee wax soo xaaqay ee dadka kale cadowgooda ah dhulka la simay bay taallo u dhisaan. Orday Yurub galbeed taga, arki mayse ninkan muxuu ahaa? Nin nabadeed buu ahaa. Reer Yurub reer galbeed ma yaqaanin, talana uma sameeyaan. Caalam athaalith baa lagu siraa. Hindiya Gandi baa loo fadhiisay nin la yidhaahdo muxuu barka shaydaanka madaxa xiraa ya maxaa tiri wakukaa idinkaa laydinku sira caamada qoolii cad baa laydin dhiibi. Reer America iyo Yurub ninkay xurmeeyaan ama u yaalla taallada u ah waxaa weye ay u sameeyaan waa raggii Maraykan difaacay, Yurub difaacay, caalam thalith soo baabi'iyey, Algeria 3 milyanka ka dilay, Soomaaliya xaaqay. Ninkaas agtooda magac ku leh. Cabdullahi bin Wahab wuxuu yidhi haddaanan ka baqayn inay noqdo bidcatu Faris waruum la aqamna lilmujaahidiina wa abtaali almuslimiin tamaathiila wa suura buuhi. Haddaanan ka baqayn inaan gaalo ku dayanno, muslimiinta raggii u halgamay ee difaacay sida Khaali ragga lamidka ahaa taalooyin waaweyn baan u dhisi lahay. Inaysad barri iyo ciidankiisiyey taalo u dhiseen, moqolihii nabadoonnada ahaabay u dhiseen mise nimankii idiin soo halgamay ee Soomaaliya xoreeyey ee waxtarabaa taalooyinka looga dhisay Xamar? Nimankii halgamay. Hawiye hadda hawsha wayba siyaasadeeyeenba. Oday Abgaalo waxaa arkaya mise Murunsada ma aqaanee ku haya taalooyinka Xamar ka dhisan waaba Daarooda, kuwa Hawiye hala keeno. Sameed arag baashi meesha idinla marayso. Sidoo kale waxaa dil waajib ku oo in la dila waajiba ninkii qabyaalad lagu arkana hala dilo. Ninka Daarood iyo Dir iyo Isaaq iyo Digil iyo Mirifle iyo warkaa inuu bunbuuninayo wada la arko fidno dhalinhayo, asna dilkiisu waa waajib. Wa ana ataxamalu mas-uuliyata dalika amaam Allah. Kurka ha lagu dhufto asagoo dawaafaya Kacbada ha la dilo. Limaada? Soomaali buu kala jebinayay, qabyaaladiistuu ahaa, lianna alamn alqowmi buu khatar ku yahay. Waxaa kaloo dilkiisu waajib yahay shiicanimada ninka faafinaya, shiicanimada ninka lagu arka ha la dilo. Qolyo ogaadinoo Jigjiga jooga soo dhow maana hala laayo, kuwa ree ammaadinayo, kuwa lagu yidhi waa maqaabul iyo ha la israaciyo. Welgaajabirtiyuu ahaa soo reerkaa ma ahayn, ha la dilo. Maaliguur ba ahaa ya waan qumanahay u kaaday sheekh adiga baashiga ma garanaysid, baashaanaa kugu dhaamee. Dadkaasi khatar bay idinku. Xasaan wuu waalan yahay, weligii buu xalla dila dhihi jiray, waad iska dhahaysaa, laakiin fasatadkuruuna ma aquul lakum wa ufawadu amri ila Allah. Waad ogaan doontaan. Kelimada caawa intaasay ku eg tahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Labada masale ii dambaysa, mas'alada ku saabsan la dagaalanka dadka khayrka idin faraya, xidhidda iyo diridda iyo dhibaataynta ducaadda khayrka idinku yeerayo, xukumkiisa in la tacliiqiyo, iyo ictiraafka Yahuudda, habeenaha xiga ama Ramadaanka dhexdiisaan ka dhigi doonaa. Waad mahadsantihiin, hadalku waa idinku dheereeyey, aad u mahadsantihiin.